Ummadda in laga baxay rabaan. Waxay rabaan anagu Dhulbahantaan la dhahaa, Dhulbahanta, Fiqishini, maxay ahayd, Warsangeli, waxaa doonta maan isla ahaano, Ingiriiskii annaga hana wada gumaysto. Nooga baxa Isaaqoo, waddankayga nooga baxa. Wixii aan annaga rabno, ciidan baad haysataan, ciidankan waa ciidan qabiil leh, naga saara ciidankan qabiilkood nagu laynaysaan. Marka hadduu qof uu qarannimo u xisaabtamayo, waa ciidankii lagu talagalay in qaran lagu difaaco, qarannimo u xisaabtamayo, shacabkiisa laguma soo celin karo oo hubiyaal lama dhici karo magaalooyinkiisa. Feri Maxamed Siyaad Barre oo la dhihi jiray waa waxa weeyaan waa dictatorkii ugu darnaa oo Soomaaliya intaas soo haystay, ma isticmaalin hubkii weynaa oo ugu talagalay inuu qaranka Soomaaliya kaga difaaco de wadamihii markaa ku hegaarnaa. Uu hubkaa intuu u badan yahay dadkii gadaashiis ka imaaday bay gacanta u gashay, iyaga hasku isticmaalaan hadday doonaan. Horta Xamar aad baa lasku isticmaalay, laakiin wuu ka xishooday in hubkaa culus oo Soomaaliya lagu difaaci lahaa Soomaaliya lagu isticmaalo. Meel kastana wuu yaalay. Hadday sidii dhacday marka lagaga soo duulay oo laga soo galay, maxay ahayd, Xamar kumuusan isticmaalin. Marka laga soo galay Hargeysa, lasoo galay Ethiopia, laga soo galay, okay, he might have had waxa uu istusay asaga markaa justification ay tahay dad cadow ka socda ee magaalooyinka soo galeen. Waa la arkaa in la isticmaalay diyaaradii wax cinkaas sidii kolley la sheegay. Anu waan wax sheekooyin cinka waan maqlay oo badan. Waxay run in ka mid inay runta tahayna waan arkaa, laakiin justification ku haystay kolley waxay ahayd cadow shisheeya ayaa magaalooyinkayga soo galay oo ciidamada ah haba noqdaan magaalooyinka markuu leeyahay magaalooyinka Soomaaliya weeyaan. Hadda maanta odayaashaasaytow, maxay ahayd, Dhulbahanta mise odayaashaas Fiqishini iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli waxa la halmaanoo la degan Laascaanood iyo la degan dhulka, waxaynu oran karaan: "Hana laga baxa, walaal baan nahay, dhiigga annaga isku xalaal iskuma aha, baxa." Markaad baxdaan haddii wax laga wada hadli u jiro inuu ka wada hadalno, laakiin ima telinaysid inaan, you cannot, ima telin kartid aniga oonan ku ogoleen inaad ii taliso, aniga oon isku derajo aanan ahayn aniga adiga markay taliska noqoto. Fiiri, haddii Muuse Biixi iyo ragga ka horreeyey ay ku xisaabtamayaan qarannimo iyo Somaliland oo qaran ah ay ku xisaabtamayaan, ilaan Eritrea sagaal qabiil baa ku nool, sagaalkaa qabiil way iswateen iyagoo dhanba. Markii hore Eritrean People's Liberation Front waxay mid Afwerki oo guusha gaari. Markaa ka horreysa waxaa jirta Eritrean Liberation Front oo niman muslimiin ah ay maamuli jireen oo Tigray qabiil la dhahay. Maanta waxa weeyaan hadduu madaxweyne ku-xigeen maaragtay Dhulbaante, xataa madaxweyne maaragtay Samaroon waxaa la helay markii uu ka dhintay ninka la yidhaahdo magaciisii tirabi ku toostay Maxamed Ibraahim Cigaal, ay qasab ku noqotay madaxweynihiisi inuu la wareego saa ku dhaxlo markii sidai ku baxday. Dadkan haddaad kasban rabto, xukunka adiga aad le haysato kalaa loo dhiibaa. Markii loo dhiibo waxaa laiskugu imaadaa wax noo dhexeeya annaga oo dan ah. Markaasaytuu kala hadalo, waxaad tidhahdaa: "War annaga Ingiriiskana gumaysanayay waaba kanbe, adigaba xukunka la wareeg, ninkaadan Dhulbaantaha mise maxay Faqashiniga mise Warsangeliga," yaad ma dhihi kartaa. Tii ma dhicin. 17,000 baa ka shaqeysa, maxay shaqaalaha ka shaqeeyaan meesha la yidhaahdo Somaliland ka shaqeeyaan, kun baa markii Samaroon iyo inta kaloo degan oo dhan ba la isku daro yaa kun. Toddoba 16,000 maxaa lagu yidhi aniga waa halkoo beele weeyaan. Marka horta wixii waa inaad u hagaajisaa ood ka dhigtaa wax laisleeyahay, mae wax la wada leeyahay inay noqoto. Hadday noqon weydo wax la wada leeyahay, haggaadha haggaadha waa lagu kacayaa, waana la iska kaacelinaya, waana la iska kaafijinaya. Marka salaadiintaasayto dadkan waxay rabaan inay xoroobaan bay rabaan, ka xoroobaan gumaysi beel kale oo Soomaaliya, beel Isaaq oo inay iyaga i gumaysato ma ogolo. Ha iskala bixi Isaaqa gebigiisaba, haba la yidhahda Garxajis kuma jiraan, mase Habar Jecel meesha badiya kuma jiraan, wax kasta ha la dhaho, ninkaa doontaba ahaw, Ilaahay wuuna qofta ay noqota laf ka mida Dhulbaanta oo Dhulbaantaha kana gumaysta u rabo, ma dhici karto taas. Soomaaliya kama dhici karto dhexdeeda. Marka markay saa tirahdo waxaa weeyaan: "Iga bax, iga tag dhulkaan, aniga aan hadda aan colaada ka sameeyey, iga bax." Xagga marka hadhow haddaan wada walaal baan horta waxa iskaga dhow iyaga ma jiro. Aad bay isku dhaldhaleen, waa dad wada dhashay oo wada walaale kulligood. Walaalnimadii iyo wanaaggii iyo Soomaalinimadii oo laga fikiraya, laga ambaqaaday, ha lagu wada hadlo. Ma la waayo, ma la waayo. Fiir, anaa ku sheegi waxyaabaha hadda ka dhacay oo Musabixii taliskiisa ay sameeyeen oo runtii khariban baan ku sheegi. Qaxooti baa laga soo raray meesha la dhaha, maxay ahayd, Yaman laga soo raray. Waxay dhaheen intiina kaloo dhan hana la dhaafay, intay Saaqi keliya hala soo degaan. Ma ahe Yamantii Carabta ahayd waan soo dhaweyn karnaa, laakiin kuwan kala marannaa layidhi. Hore baa loo dhaafiyey nimanka iyaga.
Marka horta Soomaalinimada meesha aad geynayso, markaad meesha fog geynayso, ku talagal iyagana inay maaragtay ay sii fogaan hayaan qalbigoodii. Adigaa fogaysa kaadi, koodan way sii fogaan hayaan. Marka horta waxa weeyaan tan waa lagu kala baxaya oo ma dhici karto meel kasta oo tan oo kale ay ka dhacdo waa lagu kala baxa. Xaqoon baana guulaysaa. Hadda bay haggaan salaadiintaasaytow iyo cuqaashaasaytow iyo garaadyahaasaytow iyaga rabitaan ma laha. Shacabka wuxuu raba Soomaaliya dhan bastustay keliya bay ku dhaqaaqi karaan. Colaadan way soo afjarmaysaa, qasab bay kusoo afjarmaysaa. Maxaa markii la ogaado inaan la kala adkaan karin, way soo afjarmaysaa. Marka intii intaba ay noqoto nasiib xumo weyn weeyaan oo hal nin oo Soomaali ah oo ka dhinto ummadda Soomaaliyeed waa one person too many, laakiin caqli iyo dad xisaabtamaa la rabaa.